Warbaahinta dalka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa Standard iyo The Reporter, ayaa si weyn u falanqeeyey safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdigiisa ee Israel, iyagoo diiradda saaray hadaladii uu madaxweynuhu ka sheegay mustaqbalka aqoonsiga Somaliland iyo dalalka kale ee arrintani ka fiirsanaya. Falanqaynta warbaahinta Itoobiya ayaa timid kadib markii waraysi uu madaxweyne Ciro siiyey telefishinka Israel ee i24 News, halkaas oo uu ku sheegay in Somaliland ay waddo dadaalo diblomaasiyadeed oo ay ku doonaysa aqoonsiyo caalami ah oo dheeraad ah. Ciro ayaa sheegay in ay jiraan dalal dhowr ah oo ku jira liiska wadamada ka fiirsanaya aqoonsiga Somaliland, balse waxa aanu xilligani magacaabin sababo la xidhiidha diblomaasiyadda socota.
We have many countries in the list, but we don't want to disclose now for many reasons.
Waxaan haynaa dalal badan oo ku jira liiska, laakiin hadda ma rabno inaannu shaacino, ayuu yidhi madaxweynuhu, isagoo intaasi ku daray in tallaabooyinka qaar ay dhici karaan waqti dhow. Warbaahinta Itoobiya ayaa si gaara u xustay in madaxweyne Ciro uu sheegay in Somaliland ay leedahay xidhiidho diblomaasiyadeed oo furan oo ay la leedahay dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Itoobiya, Kenya, Imaaraadka Carabta, kuwaasoo uu ku tilmaamay kuwo mudnaan u leh siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Falanqaynta Addis Ababa Standard iyo The Reporter ayaa sidoo kale xoogga saartay muhiimadda istaraatiijiga ee xidhiidhka cusub ee Somaliland iyo Israel, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, amniga gobolka iyo doorka dekedda Berbera ee marin ganacsi oo muhiim u ah Itoobiya iyo dalalka kale ee Geeska Afrika. Madaxweyne Ciro ayaa intii uu booqashada ku joogay Israel sheegay in Somaliland ayna ahayn maamul ka go'ay Soomaaliya, balse ay leedahay taariikh madax bannaani oo hore u soo martay, isagoo xusay in Somaliland ay xorriyadda qaadatay sanadkii 1960-kii ka hor midowgii Soomaaliya. Warbaahinta Itoobiya waxa ay sidoo kale dib u milicsatay heshiiskii safgaradka ahaa ee u dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland ee la saxeexay January 2024, kaasoo ku saabsan iskaashi badeed iyo helitaan maran ganacsi oo Itoobiya muhiim u ah, iyo dhinaca kale oo Somalilandna ay helaysa aqoonsi ay ka heshay dhinaca Itoobiya. Inkastoo heshiiskaasi uu wajahay cadaadis diblomaasiyadeed iyo hakad kadib wadahadallo dhexdhexaadina oo Itoobiya iyo Soomaaliya ku yeesheen Ankara, haddana arrinta marin uhelidda Badda Cas ayaa weli ah mid muhiim u ah siyaasadda gobolka. Dhanka kale, hadallada madaxweyne Ciro ayaa kusoo beegmaya xilli urur goboleedka IGAD uu walaac ka muujiyey tallaabooyinka la xidha Somaliland iyo Israel, isagoo luuqadihii hore ugu hadli jiray ee uu kaga soo horjeeday dhaqdhaqaaqyadaasi u bedelay luuqad ka dabacsan kuwii hore. Safarka madaxweyne Ciro ee Israel iyo hadalladiisa ku saabsan dalalka laga yaabo inay ku xigaan aqoonsiga ayaa noqday arrin si weyn looga hadlayo gobolka, gaar ahaan Itoobiya oo si dhow la socota isbedelada cusub ee ka socda Geeska Afrika iyo Badda Cas.